Golaha wasiirada Suudaan ayaa isku raacay go'aan ah in loo gacan geliyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ku taalla magaalada Heeg saraakiil ay maxkamaddaasi baadigoobayso. Maxkamadda ayaa doonaysa inay ku qaado saraakiishan hore dembiyo ka dhan ah xuquuqal aadamaha, kuwaasi oo ka dhacay gobolka Daarfuur, sida ay sheegeen wasiiro ka tirsan dowladda Suudaan. Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ayaa buuqday horraantii bishii hore dalka Suudaan si ay ugala xaajoodaan arrintan dowladda. Kuwa laga doondoonayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Daarfuur Axmed Haaruun. Dowladda ku-meel gaadhka ee Suudaan ayaa ballan qaaday kal hore inay kala shaqayn doonto arrintan maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka sidii loogu gacan gelin lahaa kuwii ka mas-uulka ahaa dembiyadii ka dhacay gobolka Daarfuur, inkastoo ay dowladdu ku nuuxnuuxsatay habka maxkamadaynta inay qasab tahay in lagu saaro magaalada Heeg sababo la xidhiidha dhinaca sharciga iyo madax bannaanida. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.